Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Karkadiye wuxuu ka mid yahay dhirta loo adeegsado in la isku daweeyo, waxaana loo isticmaalaa noocyo kala duwan, waxaana geedkan aad looga beertaa wadamada Suudaan iyo koonfurta wadanka Masar. Waxaana ka mid ah noocyada loo isticmaalo geedkan in isagoo u samaysan sidii caleenta shaaha oo kale lagu darsado shaaha. Daraasado lagu sameeyey marka qaabkan loo isticmaalo geedkanna waxaa lagu sheegay in marka geedkan loo adeegsado sidii shaaha oo kale inuu si wanaagsan u xakameeyo dhiigkarka, ilaa xadna wanaajiyo socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. Waxaana lagu sheegay daraasadda in marka qaabkan loo adeegsado geedkan uu ilaa xad la dagaalamo kana hortago inflammationka. Waxaanu marka qaabkan loo adeegsado jidhka siiyaa faytamiin C badan, waxaanu jidhka dawo fiican uga yahay jeermiska, waxaanu sidoo kale dawo fiican ka yahay hargabka iyo qabowga, waxaanu meesha ka saaraa casiraadda caloosha, waxaanu hoos u dhigaa calool istaagga, waxaanu wanaajiyaa caafimaad qabka beerka iyo guud ahaanba jidhka. Waana marka shaaha lagu darsado ee qaabkii Liptonka oo kale loo isticmaalo.